الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray suuraddii Suurat Qaaf, nimankii Qureysheed ee dacwada rasuulka diiday calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in la jarrabay, arrintoodana ay ku dambeysay guuldaro, maadaama Ilaahay uu naxariis u keenay ummaddii bini aadamka, rasuul loo soo diray ay yaqaanaan oo wanaag oo dhan xambaarsan, baa waxay ka fikireen ama hortooda ka muuqday danahooda khaaska ah ee hawaraacnimada ku dhisan inay ilaashadaan, oo markaas ay ka shaqeeyaan in dacwada rasuulka calayh salaatu salaam iyo xaqa xambaarsan yahay lagu istaago, loola diriro, dadkaana khayrka laga xarimo, iyaguna maalmaha yar ee adduunka ay joogaan ay raaxraaxaystaan. Tiyaa marka arrintaa inay guuldarro ku dambayn baa tusaale loo soo qaaday. Tusaalahaas oo ahaa niman beer lahaa oo aabbahood uu kala dardaarmay inuu xaqa masaakiinta la bixiyo, oo ay ku tusadeen inaan la bixin. Qisadaa marka halka Ilaahay inooga warramaya subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leey: innaa annaga ayaa balownaa jarrabna oo imtixaanay nimanka Quraysh, hum iyaga oo marka loo barwaaqaynayay ee amni la siinhayay ee maxaan ku rahday odaynimadii zacaamada Carbeed ay helayeen, yaa waa la imtixaanayay. Kamaa sidii baan u imtixaanay balowna, kamaa sidii balownaan u imtixaanay asxaaba aljannati, beerta dadkii lahaa, ya oo maxay sameeyeen? Id waqti baanu imtixaanay aqsamuu ay dhaarteen. Maxay dhaar ku mareen? Layasrimunna, inay goosanayaan oo goosanayaan oo goosanayaan haa beertaas, musbixiina, ya iyagoo waaberisanaya. Markuu waagu u baryo inay intay ku kalahaan beerta ay beerta dhan jafaan oy goostaan, saasay dhaar ku mareen. Oo walaa yastatnuuna, aysan waxba reebaynin masaakiinta, waxaa yaraatee qorshe ay ku talagaleen inaysan jirin, ay waxba reebaynin, saasay ku dhaarteen. Habeenkii go'aankaasay ku seexdeen. Fadaafa waxaa wareegay calayhaa, beertii korkeeda waxaa ku wareegay daa'ifun, mid wareegay oo balaayo ah, ya oo beertii oo dhan ba eber ka dhigtay. Ma qabowba, ma balaayo kalaa, ya midna lama sheegin. Fadaafa waxaa wareegay calayhaa, beerta dhexdeeda waxaa korkeeda waxaa ku wareegay daa'ifun, mid wareega oo wareegaya. Maxaa loo leeyahay? Geed uu maro oo dhaafaya mara, beerihii geedii o dhan buu ku wareegay, markaasuu eber ka dhigay. Oo xaggee ka yimid? Min rabbika, Rabbiga xaggiis ka yimid. Daa'if oo Rabbi xaggiis ka yimid oo waa maxay? Ilaahay baa adeejiyey. Ma garata? Ilaahay markuu doono inuu balaayo ummad mariyo, junuudiisa ciiday ka badan yahay, ciidamadiisa kuwii ugu dhawaaba la adeegsan. Ya imisa khalqiga nicmooyin ay haystaan oo markii la doono in lagu ciqaabo iyagii halaag looga dhigo. Marka junuudii Ilaahay oo ciidda ka badan qaar ka mida la adeejiyo, beertii dhanba waxay noqotay eber. Weliba goorma? Wahum iyagoo naa'imuuna, hurda, iyagoo hurda. Fa asbaxat waxay noqotay beertii ka sariimi, sida bal la jafay oo kale bay noqotay. Hal geed oo taagan maba laha. Markaas waxaa loo noqotay, fa asbaxat waxay noqotay, waa u bariyey, ka sariimi, sida bal beer la jafay ama la guray oo la gooyey oo kale.
Yeedheen musbixiina, iyagoo waaberisanaya. Oo maxay isku yeedhayaan leeyihiin? Aniqduu kallaha calaa xarfikum, beertiinii ku kallaha, in kuntum haddaad tihiin saarimiina, kuwa saarimiina, kuwa beertooda goosanaya. Way isu soo arurseen, nin walba gurigiisa reerkiisu ka soo baxay, way isu yimaadeen, waddadii bay qaadeen. Ya fandalaquu, way ambabaxeen oo way socdaadeen. Markay socdanayeen dhegti afkiisu saarsaaraya, wahum iyagoo yatakhaafatuuna, isku qarqarsanaya, ninba ninka dhegta u saaraya, isku qarqarinaya. Maxay leeyihiin? Anlaa yadkulannaha, beerta yuusan idinku soo gelin maanta, adigoo maanta calay korkiisa miskiin, miskiin baysan beerta idinku soo gelin. Ma garat? Beerta intaas ka soo baxaysay qayb dhan bay iska qaadan jireen. Maya, maanta beertaa iyadoo taagan yaan yuuna miskiin idinku soo gelin. Fandalaqu, way baxeen oo way socdaadeen, wahum iyagoo yatakhaafatuuna, isku silsilaysanaya, isku qarqarsanaya, hoos isula hadlaya, isleh an laa yadkulanna, yuusan gelin, haa beertaas, alyawma maanta iyadoo taagan, calaykum korkiina, miskiinu miskiin, iyadoo beerta ay taagan miskiin yuusan ku soo gelin. Intaan imaan masaakiintu iyadoo dhanba eber ka dhiga, rara meel kala geeya. Markay masaakiintu imaadaan, maxaa ii dhiibatay? Arrintu sidaa ha noqoto. Waqad way kaleheen calaa xardin, ay qaadiriina, iyagoo awooda, calaa xardin ay calaa mancin, reebasho iyo diidmo iyagoo awooda. Wax kula hayaan mara ya oo waa maxay waxay awoodaan? Markii beertii la tago waxay u tegayaan beertii oo eber ah. Markay masaakiinta ugu kor imaadaan waxay leeyihiin, war waxba ma hayno. Ma garat? Marka taa kala hayaan marka. Waqadow, way kalaheen oo jarmaadeen, qaadiriina, iyagoo awoodo uun, calaa xardin, yani reebasho keliya iyo diidmo keliya iyagoo awoodo ya ayay kalaheen. Marka wax kaloo gacan ku jira ma laha oo yani calaa xardin wuxuu ku tacalluqaa qaadiriina. Marka yani waa qasri wey, manci oo keli ah, ya manci oo keliya bay awoodaan, wax kaloo ay awoodaan ma oo ah markay beerta tagaan oo ay meesha mara arkaan inay helaan masaakiina waxba idinma hayno. Saasay ku kala leheen. Falama way soo kala leheen, marka beertii bay yimaadeen. Falamaa ogma oga waxa xalay dhacay. Falamaa goortii ra-o ay arkeen haa beertii oo eber ah oo wax geeda ku yaalla aanan jirin, markiiba maskaxda kusoo degtay waddadaas soo qaadeen baa waddo khaldan ahayd. Qaalu waxay yidhahdeen, innaa anagu la daaluuna, kuwa lunsan baan nahay, waddadii waanu ka soo lunnay. Haddii dhulbeereedka ay leeyihiin oo intaas san ay beeri jireen oo ay kusoo kalihi jireen, miyay ka lumayaan? Maya. Markiiba isqabteen, dib isu qabteen, bal iska dhaaf inaan lunnaye, naxnu anagu maxruumuuna, kuwa loojiyey baa ya ciqaabtada ku dhacday oo Ilaahay ku talagalay inaysan waxba helin baanu nahay. Waxay garwaaqsadeen godobtay galeen. Bal iska dhaafeen, naxnu annaga ayaa ah maxruumuuna, kuwa la hoojiyey oo wax la-aan la dhigay, ciqaab baana qabsatay. Qaala awsatuhum, koodii ugu caqli badnaa ee ugu fadli badnaa baa wuxuu yidhi, alam aqul lakum, oo sida muuqata yacni ama aayaddu caddaynayso, markay taladaa soo jeedinayeen oo ay lahaayeen xoolo badan baa abu masaakiinta siinayay, annagoo kala maarno duruufaha jira kan ay lahaayeen, wuxuu yidhi, warnimo Ilaahay ka cabsada, masaakiinta waxooda u daayay, inta kale Ilaahay noo barakayn. Ya taladaasu siiye waa ka diideen. Dee maadaama ka badan yihin waa iska raaca. Markaas waxaa leeyahay, haye, maxaa idin lahaa? Ya qaala wuxuu yidhi awsaduhum, koodii ugu fadli badnaa, ugu caqli badnaa, wuxuu yidhi, alam aqul lakum, ma waanu idin odhan, lowlaa maa Tusabbixuuna tasbiixsataan? War Ilaahay ma xusaan dikrigiisa? Ilaanay khayrkan aada bixin jirtay ood goyso ya oo xaqdarro ah waa sheeko uu shaydaan kaa dhaadhiciyey wey, ma garatay? Ilaahay subxaana wa tacaala marka addoonku uu qaafil ka yahay ya ayuu shaydaan ka faa'iidaystaa. Ya markaas waxaa miyaan idin oran buu yidhi, war Ilaahay u tasbiixsada oo Ilaahay xusuusta oo khayrkaan aada reebaysaan waa wuxuu markii horeba Ilaahay idinku deeqay, idinku dhiibay masaakiinta inaad siisaan oo ajir kaga heshaan. Nimo Ilaahay xusuusta oo tasbiixsada. Markiiba dib isu qabteen. Marka qaaluu waxay yidhaahdeen, subxaana rabbinaa, Alla rabbigayo hufnaantiisa, ha rabbi baa hufan ya, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa dulmi geystay baanu ahayn. Hadday garwaaqsadeen inay eed galeen, markaasay iyaga isu jeesadeen. Fa aqbala wuu ku jeesaday bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale yatalaawamuuna, iyagoo is eedaynaya. Oo sideeda marka iyaga markay guul timaado nin walba waa tooqaayo, wuxuu yidhahdaa aniga marka taasaan bixiyey maalinkii sidaa hala yeelaayo, markaa sidaasa loogu guulaystay. Markay guuldarro dhacdana ninba ninka kalu eedeyn, adaa waxa noo lahaa, anu waan iska dhigay, adiga dadka isugu yeedhay, waa ani is eedayn ya, ma garat. Fa aqbala way ku jeesadeen bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale yatalaawamuuna, iyagoo is eedeynaya oo qaarba qaarka kale ay eedeynayaan oy leeyihiin waxa idinkaa noo lahaa. Markaas waxay yidhaheen, qaar waxay yidhahdeen, yaa weylanaa, Alla shallaytadaanade, Alla hooga annaga, innaa annaga ayaa kunnaa ahayn daaqiina kuwa xadgudbay oo xadkaaga ka tillaabsado qooqay. Bini aadamku nicmada ma xadsan yaqaano, nicmada ma xadsan yaqaano ilaa cid Ilaahay ilaaliyey mooyaane. Marka beer baa usoo baxaysa ya, beerahooda way ku ladan yihiin, wixii kharashka insaanka soo socda lagu beeri lahaa way usoo haray. Masaakiinta hala uun aabbahoodu yidhi waxaa masaakiinta sida u siiya ya baa hunguri ka galay. Marka waa xadgudub. Qaar waxay dhaheen, yaa weylanaa, alla shallaytadana hooggaanage, innaa annaga ayaa kunnaa ahayn daaqiina kuwa qooqay oo xadkooda ka tillaabsaday. Casaa rabbunaa, rabbigayo wuxuu xaqiiqo u yahay an yubdilanaa in loogu bedelo khayran minhaa, ya yacni beertii naga halaagsatay naga baaba'day mid ka khayr badan inuu Ilaahay noogu bedelo. Ya innaa maxaa yeele innaa annagu maxaa yeele annagu ilaa rabbinaa rabbigaana uun keliya xaggiisa baanu raagibuuna wax ka hunguriyeynaa oo wax ka rajaynaa. Marka sida muuqato marka Ilaahay u toobadkeenay khaladkii iyo xumaantay sameeyeen ya way ka noqdeen, oo macnaha ay tahay baaq loogu baaqayo Quraysh, waxaasa idin qabsan doona intaysa idin qabsan sida hadhowda u calaacalin haddaba toobad keena loogu dhaga hadlayo. Alla marka muxuu leeyahay? Kadalik sidaas si lamid ayuu ahaaday alcadaab cadaab. Markuu Ilaahay dad cadaabayo sidaasuu yahow u badaa. Kow ma intaasu keliya may haddaysan toobadkeenin, wala cadaabu laakhirati, aakhira cadaabteeda ayaa akbaru ka weyna badan midan adduunyada. Kadalika alcadaab, sidaas oo kale un weeye cadaabista addoommada adduunka lagu ciqaabo. Wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabteeda ayaana akbaru ka weyna badan midan adduunyada. Middan adduunyada waxba ma aha. Low kaanu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax garanaya. Markii qisadaas lasoo bandhigay, waa qiso ilaa qiyaam saaca taagan ayaa tusaale oo ah qofkii yacni ku fikira khayrka iyo diinta Ilaahay addoommadiisa uu u talagalay inuu hor istaago oo la dagaalamo si manfac adduun oon waxba ahayn oo maalmo ah ay uu u ilaashado ya.
Ina lilmuttaqiin, dadka Ilaahay iska jira, muttaqiin waa dadka Ilaahay ka cabsada oo cadaabta Ilaahay inay ku dhacdo oy ku dulhabsato dadkii ka gaashaanta weeye, gaashaan isaga dhiga. Ilaahay qowl baa ka dhacay ya laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, jinni iyo insi, ya naarta jahannama waan ka buuxin. Ma garata? Cidda arrimahaa la imaata way ka badbaadayaan. Waajibaadka Ilaahay uu saaray qofka ka soo dhalaala naarta uu ka badbaaday, isla markaana maxaa waxyaalaha Ilaahay ka xarimo uu yidhi yaan ku arkin, ma samayn kartid, ka fogaada, qofka way qofka cadaabta Ilahay gaashaanka isaga dhigay. Marka adiga adaa is yaqaane ee noloshaada fiiri, waajibaadka Ilaahay ku saaray ma ka soo baxdaa? Ya ma ka soo baxdaa? Waxaa ku horeysa maxaa waajibaad Ilaahay uu kugu leeyahay baa ku horeysa. Markay kuu caddaato, yaa iyadana diintaa lagu caddeeyey, wax iska hadala maaha, ya diintaa lagu bayaaniyey. Waxyaalaha Ilaahay xarimay ma ka fogaatay? Horta muxuu Ilaahay xarimay? Diintaa lagu caddeeyey ee aqoon u yeelo. Imisaa derbi la fadhiyo waqti ku lumaa, imisaa turub la cayaaro waqti ku lumaa, imisaa aflaan iyo internetyo iyo waxyaala macaan lahayn oo la daadaawo waqti ku lumaa, tira malaha. Ya imisaa cayaaro waqti ku lumaa. Waxaasoo dhan waxay keentay in la hilmaamo war Ilaahay muxuu xaq kugu leeyahay, maxaa waajiba uu kaa dooni, maxaa xaaraan ah oo uu rabaa inaad ka fogaato. Ya haddaad waqtigaa meelaha faraha badan ee macdarida ku lumaya aada ku jihayso diinta Ilaahay fahmideeda, barashadeeda, raaciddeeda, khayr badan baa ku xasili lahaa, khayr badan baa ku xasili lahaa. Idan muttaqiinta waxay aakhiro leeyihin buu Ilahay noo caddaynaya. Ina lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta waxaa u sugnaa way leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa oo janna, rabbigooda agtiisa oo aakhiro, jannaati naciimi, waxyaalaha la isugu nicmeeyo, ya beerihii iyo jannooyinkii ay yaalleen oo lagu diyaariyey bay alla agtiisa ku leeyihiin. Waa la diyaariyey, iyaga iskale. Oo sida aayad kale caddaynayaan, nin walba banka markuu ka dhaqaaqo, ya jannada meeshuu ku leeyahay wuxuu u aadayaa sida gurigiisa u yaqiinay. Magarat gurigiisa u yaqiinay. Marka hadda masaajidka baxda soo gurigaa u aadaysa, ma ka lumaysaa? Maya, ka lumaysa, toos baa u aadi. Halka waxaa waye jannadoodii nin walba meeshuu lahaa oo la diyaariyo toos u aadi. Marka cinda rabbihim waxay leeyihiin jannaati naciimi, waxyaalaha la isugu nicmeeyo ee la isugu raaxeeyo, jannooyinkii iyo beerihii lagu diyaariyey ee laga helayey ayay leeyihiin. Markaasaa waxaa la guda galay yaa nimankan gaalada ah oo leh laysa soo bixin maayo, ya baa warkooda miiska lasoo saaraya. Ma garata? Miiska lasoo saaraya oo waxaa la rabaa inaad ku dareento ood ku baraarugto. Qur-aanku markuu hadlayo wuxuu burburinayaa, diyaandigaha ka dhigayaa, jubba uu la dhacayaa maxay waxyaalaha dadka gaalada ay rumaysan yihiin ka dhaadhacsan, ya oo la tusaya inay tahay ben ben iyo maartay war aan waxaan jirin la dhodhoobay, ya inay yihiin. Marka waxa ay rumaysan yihiin oo ah masalan in aakhire aan la soo bixinaynin baa dah laga qaadaya inay tahay khuraafaad been been. Ya Alle marka muxuu leeyahay? Afa najcalu, ma waxaanu ka dhigaynaa, ya almuslimiina, dadka Ilaahay u hoggaansamay baa waxaanu ka dhigaynaa miya kalmujrimiina, kuwa dhagarqabayaasha dembiyada waaweyn geystay? Mise kuwaas isku mid ka dhigaynaa? See isku mid looga dhigaya? Macnaa markii la yidhaahdo aakhira ma jirto, laissoo bixin maayo, macnaha waxaa weeyaan kii Ilaahay adeecay, raaligelinta ku rabay, ku dadaalay, diinta raacideeda, barashadeeda, ku halgamideeda, koryeelideeda cumrigiisa ku bixiyey, khayr uu ka shaqaynayay, markuu dhinto, ya ka soo qaad kanna faqiir uu ahaa, faqiirnimadaas ku dhintay. Ko mid kaloo gaal ah oo xumaan kasta sameeyey, eed kasta galay, ya Fal kastoo qaabka lagu ficilaa ku kacay, isna faqiir weeye, wuu dhintay. Labadoodiba haddii la soo celin maayo, waa isku abaalmarin. Macnahaas isku abaalmarin wey. Sidoo kale nin maalqabeen oo muslim ah oo shilinku soo xereeyo meel Ilahay raali ka soo xereeyey ayaa ka soo tabcay, meesha wax ku bixinaya meel Ilahay raali ka yahay tahay, raadinaya war muxuu Ilaahay ku jeclaado, xagee wax ku bixiyaa, arrintiisa ku ururtay. Iyo nin maalqabeen oo himigiisa uu noqday cun, cab, raaxayso, tumo, waxa labadiiba way dhinteen. Ma garat? Waa la soo bixin maayo. Macnaha waxa weeyaan waa isku xukun wey, cadaalad taas. Ya nin baa madaxa, waa muslim, Ilaahay buu hoggaansan yahay, shaqada u taagan yahay waxaa weeye uun awoodda uu haysto ee xukun inuu u adeegsado ya hirgelinta diinta Ilaahay, ma garat, fulinta amarka Ilaahay, dhaqangelinta shareecada Ilaahay. Halkaas wuxuu ku qorayaa waxa qawaacidda xeerada oo diintu jidaysay, saa iyo saa waa in la yeelaa, ciidamada la dirhaya, ciddii yeeli weyda hala soo xidho, maxkamad hala saaro, ya saa iyo saa lama ogola, ciidamada la diraya, ciddii samaysay war shaqa ha laga qabto. Dadki waxay noqonayaan ya dad uu sharcigu ilaaliya, ma garatay, waxa alla wixii diinta ogolay ka fogaada, ma garatay, taasay noqonayaan. Dadka waxaa loo furayaa baababka khayrka, wax allaala wixii dadka inay diinta raacaan oo u hoggaansamaan oo ay ku dhaqmaan u fududayn lahaa baa loo furayaa. Wax allaala wixii xumaan inay sameeyaan ku bixin lahaan waa laga xidhaya, laleeyahay lama ogolo, ma garatay. Saa darteed qofku sidaas u istaagay oo intaas oo malaayiin oo ummad ah ya inay janno Ilaahay helaan buu ka shaqeeyo, xukunkiisii awooddiisii u adeegsaday. Midna ya hamigiisa wuxuu kusoo aruuray inay dadka u sacabiyaan, uu madax yahay, la ammaano, la waxeeyo, maal badan cun, xoolo badan kasbo, maxaa ku zaciim weyn noqo oo madax ah, ma garata, iska tumo, kaa dil, kaa dhac, kuwaa la waxeeyo, fasaad un. Labadii way wada dhinteen, lasoo bixin maayo. Lasoo bixin maayo macnaha waxaa weeyaan waa isku mid, waxay kala duwan yihiin male. Taas waxaa marka caqliga aadanaha diidhayo, caqliga aadanaha diidaya, waxaa wax dhici kara ma aha isku mid ay noqdaan. Tiya markaa la leeyahay oo kaale afanajcalu, waxaanu ka dhigaynaa almuslimiina, dadka Ilaahay u hoggaansamay, kalmujrimiin. Markaasaa lasii hadalka sii waday, maa lakum, maxaa arrinkiinu yahay, waa idin sidee, kayfa sideeba taxkumuuna wax xukminaysaa? Ya oo macnaha hataa halka ka faaidaysaa, shaygu hadduu qofku shay ictiqaadiyo inay sidaa tahay, macnaha xukun buu riday wey. Xukunka saa weeye, macnaha saas. Marka waxaa leeyahay marka war see wax xukminaysa, macnaha see wax xukumaysan tihiin? Ya ma waxaasa waxa caqli gala oo bini aadam uu qaadan kara? Ilaahayga caadilka ahaa ee khayrka badnaa ee wanaagga badnaa, ya in addoommadiisa kii godobaha iyo eedaha badan galay iyo kii maxaan ku ahdaa khayr u go'ay isku abaalmarin uu siiyo, see arrintaa Ilaahay ugu tirin kartaa? Waa ma dhacda. Maa lakum, maxaa arrinkiinu yahay, waa idin sidee, kayfa sideeba taxkum wax xukuminaysaa? Dhinaca markii la fiiriyo waa arrin caqligal ahayn, marnaba maskaxda ka daadegay. Haddana maxaa la hordhigayaa? Inayna arrintaa daliil u haysan. Ya saa iyo saa weeye, ama arrin ha noqoto arrin caqligu geli qaadan karo, ama ha noqoto ama arrin hadday lahayn yacni nusuus ay kusoo arorto kitaab laga helay, tii haddana dabagelaya. Am mise lakum waxaad leedihiin kitaabun, kitaab oo fiihi dhexdiisa tadrusuun aad ka akhrisanaysaan, oo kitaabka maxaa ku qoran? Ina lakum, in idinku aada leedihiin, fiihi kitaabka dhexdiisa waxaa idinku qoran inaad leedihiin lamaa wixii takhayaru idinku aada dooranaysaan. Ma kitaab baad haysataan ya oo Rabbi xaggii ka yimid oo aad ka akhrisateen, idinka waxaad doorataan ee doonaysaan inay idin sugnaato diyaartaan. Oo waxay doonayaan maxaa ka mid ah? Suuratulqiyaama kusoo marray, bal yuriidu linsaanu liyafjura amaama. Aadam wuxuu iska doonayaa in noloshiisa hoggaanka faraha looga qaado, si Allah suu doono u tunto, suu doono u faajirnimo falo, Suu doono xumaan u sameeyo, war ka joog aan la dhihin, naftiisu waxay jeceshahay faraha looga qaado, saas u jecel ya. Haddaba aakhiro ma jirto, hoggaanka ha loo sii daayo. Sidaas oo jeceshihiin kitaab ay ku qoran tahay miyaa alle xaggiisa ka yimid ood akhrisataan? Amise lakum waxaa idiin sugnaaday idinka kitaabun kitaab oo alla xaggiisa ka soo dego, rusul loo soo dhiibay, oo fiihi dhexdiisa aad tadrusuuna ka akhrisanaysaan? Ina lakum ina idinka aada leedihiin fiihi kitaabka dhexdiisa uu idinku qoran yahay lamaa wixii takhayaruun aada dooranaysaan. Ma jirtaa? May, ma jirto. Yaa caddayn kara? Sal weydii suubarow, hum iyaga weydii, waxaad weydiisaa ayuhum amise lakum waxaad leedihiin aymaanun dhaaryaal, ballamo dhaaro lagu adkeeyey oo calaynaa korka annaga ahaatay, oo ballan baan idiin qaadnay miya? Dhaaryaalkaasoo gaadhsiisay baaliqatan, baaliqatun gaadhsiisan ilaa yowma alqiyaamati, ilaa qiyaamo, maalinta qiyaamo. Oo ma waxaan idiin qaadnay ballanqaadyo dhaar lagu adkeeyey oo gaadhsiisan ilaa maanta qiyaamo? Oo maxaad leedihiin? Ina lakum inaad leedihiin idinku lamaa wixii taxkumuuna aad xukminaysaan, oo ah inaan idin soo celinin, inaan aakhiro iyo xisaab iyo waxba jiraynin. Ma ballanqaadyadaas oo dhaar lagu adkeeyey ya baa xagga annaga aad ka haysataan? Kaana ma jirto, ma jirto. Markaasa leey subanaha calay salatu slam, salhum weydii iyaga, ayuhum koodeeba bidaalika arrinkaa isaga ah ya in kitaab alle xaggiisa laga keenay ya ay ku qoran tahay waxay rabaan inay dooranayaan, doorta ay leeyihiin, in ballamo Ilaah xaggiisa laga siiyey ya oo wax allaa waxay xukuntaan ya ay leeyihiin. Waxaad weydiisaa ayuhum koodii bidaalika arrinkaas zaciimun damiin oo u damaanad qaaday. Zaciim waa damiin, qofka arrintaa u damaanad qaaday ee anigaa arrintaa inay dhab tahay huba oo ballankaas inuu jiro damaanad qaadaya, midka odhanaya kee wey? Cid af warkaa la soo istaagi karta male. Cid odhan karta kitaab baan Ilaah xaggiis ka yimid baan akrisanayoo saa saas ku qoran may. Idan marka waxa waa maxay? Marka arrintaas baan rabnaa. Ko naftaa jecel ya sidaa sidaas saasaan iska rabi lahay anagu ya. War adduunkan waxa adigu aada leedahay ma aha, waxaana intifaacsanaysa ee makhluuqaad ee dheefsanaysa adiga malihid, mana aadan samaysan, ma garata? Adoo biyo mani ah, bal fiiriyaabka, biyo mani ah oo macawis gaa markii kaagaa iska dhaqayso lagaa abuuro, heerkaa lagu gaarsiiyey ba haddana adduunka intaa u sidaa u ballaaran hoostaada kor intifaacso, dheefso ya. Laakiin saan doonayo u noolo addoonku waxa ay addoonnimo buuxdaysay ii hoggaansan, waxaasoo makhluuqaadka sida adiga aad doonayso u dhaqi mayso, uguna socon mayso. Saan doonayo Rabbi saasuu leeyahy, ma garatay? Marka yacni cidda markaa leh waxaan oo dhanba ka baxa, annaga saa rabnaa u soconaynaa ya, waxna xukun iyo wax midna ma jiraan. Hadde waa dad uun nafteeda saasay jeclaatay ku dhaqaaqay wey. Naftaaduna markaa intay waxay jeclaatay aad dabagelayso, miyadaa kule, miyadaa ku abuuratay? Ya waxaa weeyaan boqorkii ku abuurtee ku lahaa baa xaq kuugu leh inaad u sujuuddo, isu jejebiso, isu dulayso ya. Marka arrintu wax caddayn iyo caddaynahayaan male, qof la soo istaagi kara aniga arrintaa damiinka ana ma ay jirto. Markii arrimaha aakhiro sidaa looga warramay baa haddana waxaa laga warramahayaa asnaamta iyo shurakada Allaha qeyrka ay caabudaan. Amise lahum waxay leeyihiin shurakaau, kuwo wadaagayaal ah oo ilaahnimada ila wadaagaan rabbi cisaas ah miyay leeyihiin? Ya ma shurakay leeyihiin? Falyatuu ha keenaan Bishurakaaihim, shurakadooda ha keenaan, in kaanuu saadiqiin, hadday run sheegayaan. Shurakadu waa jamcu shariik. Shariik maxaa la qofka wax kula wadaaga, qofka wax kula wadaaga. Qur-aanku laba qoloba ama laba waxyaabood wuxuu ku magacaabaa shurako: makhluuqaad awood la siiyey oo loo arko inay dhib iyo dheefba geysan karaan, oo marka ay tahay si dhibkooda looga badbaado ama dhib ay kaaga badbaadiyaan, dheefna looga helo in la baryo, la magangalo, la tala saarto, la maciisado. Quwadahaas iyaga ah ya waxaa la yidhahaa shuraka. Waa kuwo ilaahnimadii oo xagga baryada alle lala siiyey weeyaan. Ilaahnimada xagga baryada iyo magangalka iyo talasaarta ilahay lala siiyey, ama asnaam muuqata ha noqdaan ya, ama asnaam sawiradooda dhagxaanta aysan noqonin. Magarat kuwa waa kuwaas shurako. Kuwana waxaa weeye bini aadam sharci dejiya, ya xeerkii iyo nidaam nololeedka ummadda ay ku dhaqmi lahayd bay dejiyaan. Iyagana waa maxay? Waa shurako, yacni kuwo alle ilaahnimadiisa la wadaaga oo lala siiyo. Oo Suuratu Shura baynu ugu tegi doonaa aayadda Ilaah leeyahay: am lahum shurakaau, ya waxay leeyihiin shurako oo sharacuu yaa sharciyeeyey oo sharci u dejiyey, ya sharacuu min addiini, nidaam nololeedka loo jeeda diin halka nidaam nololeed bay sharciyeeyeen, maa kaas oo lam ya'dan bihi illah, ilahay uusan fasixin. Ilaahay ma ogola aadane intuu qalin iyo buuq qaato inuu yidhaahdo ummadda ayaa sharci u dejinayaa. Waa xaaraan, ciddii sheegatana waa shirki cad wey. Suuratu Ancaamna aayaadka Ilahay muxuu lahaa? Wakadalika zayana likathiirin min almushrikiin, in badan oo mushrikiinta ka mid ah waxaa u qurxiyey ya qatla awlaadihim, ilmahooda inay laayaan, shurakaa'uhum, kuwii shurakadooda ahaa, ilaahyaashii sharci dejiyaasha u ahaa ya ee dejiye nidaamka. Carabta xilligaa waxay lahaayeen nidaam ah ninku hadduu 10 wiil u dhashaan, wiilka u dambeeya inuu gowraco. Marka waa sharciga. Idan marka waxa weeyaan shurako weeye. Marka alla wuxuu leeyahay, ma waxay leeyihiin shurako? Falyatuu, ha keenaan, bishurakaa'i, shurakadooda ha keenaan, ya in kaanuu saadiqiin. Oo marka halkaa laleeyahay dee ma aha inay laleeyahay kaa Hubal weeye, kaa Cuso weeye, sidaa ha dhahaan ya. Ee waxaa weeyaan in ay mudan yihiin ilaahnimo in la siiyo, shurako yihiin, caddaynta ha keena. Kuwan bini aadamka sharci dejiyaasha inay mudan yihiin inay sharci dejiyaan oo shurako ay noqdaan, caddayn ha keena. Saas wey, in kaanuu saadiqiin. Markaas alla wuxuu tilmaamayaa ya maalinta qiyaamo xilliga shidada taalo shurakadaa meel gaar in la waayi doono. Yowma maalin ha keena shurakadaas, ama udkur xus oo ka sheekee yowma maalin yukshafu la faydayo can saaqin, gumudka la faydayo. Yani saaqa waxaa weeyaan yani canqowga iyo low inta udhexaysa weeye kub. Marka yowma maalin ka sheekee oo xusuusnow yukshafu la faydayo can saaqin, kubka la faydayo, oo wayudcawna loogu yeedhayo ila sujuudi, sujuuda, oo falaa yastatiicuuna, aysan awoodin. Marka aayaddan laba macnoba waa lagu fasiraa culimada. Mid waxaa tilmaamaya xadiis nebiga ka sugnaaday calayh salatu salaam oo Abu Saciid Alkhudri uu wariyey radia allahu canhu, Imaam Bukhaarina uu soo arooriyey, oo maalintaa qiyaama Alle subxaana wa tacaala wuxuu kashifayaa kubkiisa, ya markaasi khalqiga dhan ya ay sujuud la daadanayaan inta sujuud la rabo.
Waxaa sujuudaya oo keliya dadkii adduunka markay joogeen Ilaahay u sujuudi jiray, caabudi jiray, Ilaahay daacad u ahaa, munaafiqiinta ahayn iyo gaalada way sujuudayaan. Dadkii kalena waa dhabarkiiba wuxuu noqonayaa maxay? Ilaani waxa loo sujuudo waa dhabarkii oo laalaabmahayo, halka dhabarka laf taagan noqon, maba foorsan karaba, maba foorsan karo. Marka falaa yastadiicuuna, ma awoodahaya inay sujuudaan. Taa waa macno oo dee Ilaahay baa maxkamadaynta addoommada u iman, markaasuu kubkiisa faydahayaa. Ya waxay un la mid tahay arrimaha faraha badan Alla ku saabsan ee ay tahay sidaasay aayadda u sheegtay, saasaan u rumaynaynaa, wax faahfaahinoo geli karoo kale ma laha. Ma garata sida marka aayaddu leedahay istawaa cala carshi, carshigu dushiisu ku sugnaaday, ya loo yidhaahdo sida hadalka Imaam Maalik raximahullah oo yidhi alistiwaau macluum, waa la yaqaanaa. Ma garatay? Maxaan ku dhahdaayey arrimaheeda lasiiba weydiiyeen, ya waxay tusaysaa bidco wey. Ma garat? Idan marka waxaa weeyaan yani sidee buu Ilaahay ka kubkiisa u siibay? Waa arrin haybi ah, sidaasaan rumayna. Xadiis Maaligaan uu sheegay, hadal kama yaallo. Waxaa kaloo culimadu ku fasiraan yowma maalin yukshafu la faydayo can saaqin, ya kubka maalin la faydayo kubka oo yani luqada qaab hadalkeeda waxaa ka mid ah marka balaayo ay dhacdo, musiibo iyo shiddo weyn ay dhacdo, ya oo dad badan ay inay ordaan isku dayaan, qaarna maxaa la sameeyaa? Waa la xayxaytaa, markaasaa kubabkii ay faydmayaan oo banaanka imanayaan. Kii cararaya isagoo kubkiisu banaanka yaallo wuu cararayaa, kii arrinta balka horta wax ka qaba islahana isagoo kubkiisa banaanka yaallo ma. Marka waxay calaamad u tahay ya faydida kubkaas shiddo badan iyo balaayo inay dhacday. Marka yooma maalin yukshafu la faydayo can saaqin, kub la faydayo, oo macnaa shiddo weyn ay taalo, ya oy taagan tahay, iyadoo shiddada ay taagan tahay bankan la taagan yahay. Wa yudcawna waxaa loogu yeedhi ila sujuudi, inay sujuudaan, ya sujuudaay baa la dhihi, falaa yastadiicuuna, ma awoodaan kuwa gaalada. Khaashicatan iyadoo tahay tii yacni ismiskiininaysa oo hoos dhowraysa absaarhum aragyaalkooda. Ya qofka marka uu dulloobo oo yacni indhaha ma taagi karo, hoos buusan waxayn, ya dadka qoorka inuu saa uga fiiriya ma ahayn, ya indhaha soo ma taagi karo. Waa qofka ihaanaysan ee dullaysan ee hoogya ma ay balaayadaas. Marka khaashicatan iyadoo tahay tii yacni khushuucsan oo miskiinnimo zaa'id ay ka muuqato absaarhum aragyaalkooda, tarhaquhum ay daboolayso wejiyaalkooda dillatun dulinimo, darxumo, ya ayay sidaas yihiin oo aysan sujuudi karin. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcawna kuwa loogu yeedho ila sujuudi sujuuda, wahum iyagoo saalimuuna fiyo adduunka ku jooga. Markay adduunka joogeen iyagoo fiyo waa la ohan jiray warkaalaya tukada, warkaala Ilahay u sujuuda, way diidi jireen. Oo marka waxay ka mid tahay aayaddan aayadaha caddaynaya qofka hadduusan tukan inuu gaal yahay, inuu gaal yahay. Oo waqad kaanuu yudcawna waxaan kuwa loogu yeeray ila sujuudi, inay sujuudaan, macnaa tukadaan, Ilaahay u quduucaan, wahum iyagoo saalimuuna fayow, way diideen. Maanta oo shidda iyo balaayta alla sujuuda ma awoodaan. Dhowrkooda baa waxaa laga dhigay salax taagan oon qalloocsanaynin. Alla marka subxaana wa tacaala rasuulkiisu wuxuu leeyahy calayhi salaatu salaam, nimankan xaqa aan kugu soo dhiibay ee gaadhsiisay ee kugu gacansayday ku colaadiyey, aniga faraha iga qaad. Waa goodi, ya goodi wey. Waxaa la yaqaan adduunka, yacni nin baa madaxda oo awood weyn haysta, waa tusaale. Nin baa war looga soo sheegay arrimihiisa ka horjeeda, wuxuu yidhi waan la socdaa aniga, shir iga dhah, ii daaya bas. Ya ninkaa warkaa markuu maqlo adduunka o dhan ba Meel uu galo iyo si u noolaa ku arkaani, waa bini aadam aan waxba ku haynin, waxbana kaa haynin. Bal ka waran Rabbulcaalamiin cidda uu leeyahay: suubanow, aniga iidaa kuwaas faraha iga darnii idaa, fadarnii iidaa ni aniga iyo waman kuwa isu kayadaa yukadibu beeninaya bi hada xadiis, warka oo Qur-aanka, kuwa Qur-aanka beeninhaya ee may waa iska hadal, ya waa nin waala warkiis, waa beeninhaya oo diiday, iyo aniga isu kaayadaa. Fadarnii idhaaf oo idaa ni aniga iyo waman yukadibu kuwa beeninhaya bi hada xadiis. Sanastadrijuhum, waanu sabaansabaynaa, ya si tartiib tartiib ah, ya baanu halaaga iyo hooga aanu ugu wadaynaa, min xaysu laa yaclamuun, meel aysan dareemaysan garan. Oo wa umlii, waan ugu kaadin, lahum iyaga. Haddii diintii ay ka hor imaadeen oy rasuulkii la dirireen oo shirqool kastoo diinta lagula diriraya ay la imaadeen, haddana waa kuwaas sidooday madax u yihiin, maalqabeenno, awlaad, raaxa, caafimaad, wixii ya Alle wuxuu leeyahay waxaas aan iyagoo ciqaab iyo halaag hoog mudan inaan u barwaaqay. Macnaha waxaa weeyaan waa si tartiib tartiib ah baan halaag ugu dhaweynaya, ma ayna ogeyn. Xadiiska nabigana waa kii lahaa alay salatu salaam: ina Allaha la yumli lidaalim, Ilahay wuu u kaadiyaa ninka daalimka, ya isagoo dembiyo markiiba in la ciqaabo keensanaysa ku kacahaya baa loo kaadin. Dembi buu geli, waa loo sii seeta dheerayn, waa loo sii barwaaqay, macmacaankaa loo sii baday, caafimaadka, maalka, madaxtinimada, waxa dhan baa loo sii waxay. Macnaha waxa weeyaan waa nin meel loo wada. Ina Allaha la yumli lidaalim, Ilahay wuu ugu kaadiyaa ninka daalimka, xataa idaa akhadahu, marka uu qabto, lam yuflitu, fakan maayo. Sida haddaa aragto qof isagoo xumaan ku dhex jira loo sii barwaaqaynayo, qofka meel baa loo wataa. Marka waa tiibu Ilahay leeyahay: sanastadrijuhum, ya si tartiib tartiib ah baan ugu dhawaynaynaa halaag iyo cadaabta, min xaysu laa yaclamuun, meel aysan mar iyagu ogeyn oo aysan dareemaynin. Waa la sabaansanay, waa la sabaansanay, waa la sabaansanay, waa ya wa umli lahum, waan ugu kaadin. Maxaa yeelay ina kaydii, ya xeeladaydu, matiintii adigu laga bixi karo. Ciddaan xeelad u dego, makri iyo hagar u dego, way u dhamaatay. Qofka waxasi ya marka dambaysa halaag uu kusii socdaa. Maxaa yeelay ina kaydii, aniga hagarsigaygu, matiinun kuwii adag weeye. Markaasaa nabiga arrin kale la weydiinaya calayh salatu salaam, laleeyahay: nimanka markay cararayaan maxaa u wadaa? Kaale, Ilaahay aan kugu xidho, Allah caadi, addoon u noqo, ya adduunka maalmahan yaad ku nooshahayna qabow iyo qanaacayo deganaansho ku noolo, aakhira naarta ka badbaado, janno gal. Ya intaasa loogu yeeraya. Arrin aadaan loogu yeero tii ugu qiimo badnayd wey, wanaag iyo abaal aadaan loo galo tii ugu weynayd wey. Haddana waxay sidaa tahay bay carareen. Nabiga waxaa leeyahay alay sala slam: oo nimanka kaale ma ujuuraad weydiisatay, ya am mise tas'aluhum, ma waxaad su'aalanaysaa ajran, ujuuro? Ha ood leedahay. Adduunyada waxaa lagu yaqaanaa yacni aqoonta ugu qiimo badan ee lacag iyo dhaqaalo ugu badan lagu helayo, ya way ka kharash badan tahay barashadeeda ya aqoomaha kale. Taasaa dadka lagu yaqaana. Jaamacadaha marka laga baxo, qofku uu darajo sare iyo maal iyo shaqo fiican uu helayo, way ka qiimo badan tahay jaamacaddaasi jaamacadaha kale. Diinta.
Ya qofka loogu yeedhayo ee la barayo waxaa loo bandhigahayaa aqoontii ugu qiimo badnayd ee naar lagaga badbaadaya, janna lagu hela. Haddana maxaa leeyahay rususha? Dadka waxba ha weydiisanin, waxba ha weydiisanin. Khayr anaa idin haya, ujuur anaa idin haya, idinka farxiya. Ma garatay? Maxaa bini aadam maxaa lagu yaqaanaa? Marka uu arko diinta waxay leedahay noloshaada bedel, isbeddel samee, takaalifta diintan u istaag, diintan xambaar dusha u dhigo. Ya qofka oo naftiisa la rafaadahay markuu arko shilinka jeebkiisa ku jiro isha kusoo taagaya, muxuu dhihi? Intuu gacanta qabsado la cararaya, u leeyahay shilinkaaga la baxso. Ya maxaa le markaa dadka diinta markaa u bandhigaysaa waxba ha weydiisanin, waxba weydiisanin. Maxaa marka leeyahay subana alay salam? Marka su-aal, qaab su-aal baa loo keenay oo macnaheedu tahay wax ma weydiisatid. Amise tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa ajran ajr, oo fahum saa darteed iyagu min maqramin qaamoobid darteed ya mufqilun la cusleeyey, qaam iyo dayn intaad wax bartay oo diinta u sheegtay oo lacagtii hore ay bixin waayeen, dayn kale haddana daymihii markay ku bateen bay dhaheen ma bixin karaa carab. Ma saasa? May. Marka amise tas'aluhum waxaad su-aalanaysaa ajran, oo marka ajr intaa su-aalatay fahum iyagu ya min maqramin, yani qaamoobid darteed musqalun kuwa la cusleeyey miya, oo intay dayntii ku cuslaatay bay cararhayaan? May, waxba lama weydiisan. Ya weligii rasuulka alay slam cilmi ma weydiisan. Amise markay xaqa diidan yihiin, ma intay qeybka daalacdeen oy qeybka og yihiin baa waxaa u cad inaan naar la gelinaynin, inaan la soo bixinaynin, oo la xisaabinaynin, oo la ciqaabaynin? Masaasa iyagana kaaga uma taalo. Amise cindahum waxaa agtooda ahaaday algaybu qeyb, oo markaa qeybka intay daalacdaan bay fahum iyagu yaktubuuna qoranayaan. Ya qeybka intay daalacdeen oy arkeen baa waxaa u muuqatay Maxamed rasuul maaha, ha aakhira laysa soo bixin mahayo, waxaas markaasay qorteen. Ma saasa? Mid arrintaas sheegay la soo istaagi kara maaha. Saa darteed waa dad uun naftooda waxay jeceshahay inay ka daba dhacaan go'aansadee. Ya ha isku shidayn. Fasbir, haddaba sabir suuban, adkayso. Maxaad ku sabraysaa? Lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa dartii u sabr. Rabbigaa xukunkiisa, rabbibaa xukumay. Ya nolosha ummadda sidaa ah ya ee dariiqa Ilaahay ka baydhay, jidka Ilaahay ka luntay, ya haddana aan ogeyn, isla toosan oo isla quman, inta lagu yeedhaa istaag, qom faandir, istaag, guddig dadka diinta ugu yeer, xaqan hirgeli. Ya markaasaa noloshaada ilowday, masaalixda danahaagii aada hilmaantay. Ya markaasaa dhib kasta haddana aad kala kulantay. Ya way kala xanuun badan yihiin qof aad dan ka leedahay. Ya haddaad arrin u bandhigto oo uu kugu xumeeyo, dan baad ka wadato ka lahayd, ya wuu ku xumeeyey, yacni qofkaas waxaad leedahay marka hore dan baan ka lahay, tayda baa socon weynay, dee iga daa. Ya laakiin qof aad maslaxadiisa ka shaqaynayso, wanaagiisa wado, wax dan aad ka leedahay aysan jirin, markuu ku xumeeyo way xanuun badan tahay. Saa darteed subana waxaa leeyahay rabbiga xukun baa sidan xukumay. Inaad istaagto, addoommada diinta ugu yeedho, xaqa ugu baaqdo, lagu colaadiyo, intaas rabbi baa xukumay. Rabbi xukunkiisa u sabr, ya u sabra, u adkayso. Yacni nafsadu maxay jeceshahay? Cidda xaqa diidaba in madaxa la jebiyo, ya cidda xaqa diidaba in la halaago, ciddii xaq inuu dhaqso u hirgalo. Ya waxaan xaq hirgelintiisa nolosha maanta fiiri, dadku waxay rabaan diintu inay faafto, ya hirgasho, kor noqoto, markiiba adduunka isku wada tooso. Ya saasay dadku rabaan. Laakiin noloshan nolol shalay maanta halowday ma aha, taa oga. Waa nolol sanado badan ya soo fogaanayso, jidka Ilahay ka fogaanaysa. Tii Ilahayna markaa sanad, 2 sano, 5 sano, 10 sano ku bedelaya, ku hagaajinaya, waa madhacdo. Maxay marka u baahan tahay? Sabr. Ya khayrkaa gudbi, ha socdo, ha socdo, waqti ha qaato.
Iyadaa marka hirgelaya ya. Marka arrinta in la daahiyo, la dibdhigo, waa sunno uu Rabbi dejiyey ee iyadana u sabab u adkayso lixukmi rabbika. Markaas haddana waxaa looga digayaa nebi ka mid ah ambiyadii Ilaahay oo loo diray qoom, oo qoomkii ay dhibeen, oo intuu cadhooday ushiisa qaata iskaga dhexbaxay iyaga dhan. Ya, waa Nebi Yuunus calayh salaam. Nebi Yuunus qoomkiisu dacwada u waday, u waday, u waday, waa diideen, waa ka hor imaadeen, waa colaadiyeen. Maalin dambu intuu cadooday wuxuu waryaal, waxaad moodaysaan inuu dad kale inuu Ilaahay ii diro aan waayahayo. Waaba dhaqaaqay, doon buu fuulay. Doontii maxaa ku dhacay? Waa way dheeldheeliday. Waxaa la nidaam baa jiray, hadday deyntu cuslaato waa in dad laga tuura doonta. Waa la qori tuuray, saa kusoo baxay, waa la tuuray. Bahal nimiyo malay weynaaday baa ku dhigtay. Ya, waa maxay? Waa canaan la canaanayo Nabiyullaahi Yuunus calayh salaam. Markuu meesha ku jiray buu cabaaday: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Waa la soo saaray. Markaas waxaa leeyahy marka Nebi Maxamed alay slat slaam, nebigaas oo kale ha noqon oo qoonkiisii duruufaha qallafsan ee uu kaga imanayo u adkaysan waayo ha noqon, adkayso, dulqaado. Waxaa weeyaan waa dacwo, waa nolol ummadeed oo la doonayo in la bedelo. Xaggee laga bedelaya? Aasaaska waxyaalaha la rumaysan yahay ee khaldan ee diinta khilaafsan baa la bedelahaya. Sida saxda diintu qabtaa laga dhaadhicinaya. Ma aha aragti ahaan buu sidaa u qabaa, ma aha, waa arrin qalbiga gashay, ya, oo qalbiga ku dheeraatay oo dadka lagu dhiso, lagu tarbiyeeyo. Saa darteed maxay u baahan tahay? Sabar iyo dulqaad, adkaysi badan. Marka waxaa leeyahy Nebi Yuunus calayh salaam oo kale ha noqon, walaa takun, ha noqon, ka saaxibi lxuuti, ya, nibiriga ama malaygi weyn saaxiibkii oo Nebi Yuunus ahaa, id waqti naadaa uu dhawaaqay, wa huwa isaga oo makduumun la caburiyey oo caloosha ku jira, ya, malayga ayuu dhawaaqay. Oo hadalku ku dhawaaqayna aayad kale Ilahay ku sheegayo: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabisa fii batnihi ilaa yawmi yubcatuun. Aayad kale Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, maxaan ku hadlaayay? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Marka lowlaa haddaana jiri lahayn an tadaarakahu inay haleesho, ya, nicmatu nicmo oo min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, nicmo Rabbiga xaggiisa ka timid inay soo gaadho ay haleesho, daba qabato haddaana jiri lahayn, lanubida waa la tuuri lahaa, bilcalaa'i arlada qaawan, wahuwa isagoo madmuumun ceebaysan, ya, cambaaraysan baa lagu soo tuuri lahaa. Ya, waa lagu soo tuuray arlada banaankeedii, laakiin isagoo ah aan madmuum ahayn. Falowlaa lowlaa haddii aan jiri lahayn an tadaarakahu inay haleesho oo ay soo gaadho nicmatu nicmo oo min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, lanubida oo ama in la waafajiyey laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin in la waafajiyey, ya, lanubida waa la tuuri lahaa bilcalaa'i arlada qaawan, ya, oo baddu waxay leedahay meel xeeb ah, xeebtaa qaawan baa lagu soo tuuray marka, ya, taasa marka wahuwa madmuumun, isagoo ceebaysan oo la eedeeyey ayaa lagu soo tuuri lahaa. Ee laguma soo tuurin. Fashtabaahu rabbuhu, Rabbigii ayaa xushay oo doortay, ya, fajacalahu wuxuuna ka dhigay min asaalixiin, addoommada saalixiinta ah. Markii looga digay Nebi Nuux Yuunus oo kale inuu noqdo oo lustahayo, waxa weeyaan dacwadan iyo diintan ciddii aqoonteeda Ilaahay uu siiyo markuu u kacayo waa waajib. Ma garata? Saa darteed markaad u kacayso waa inaad dareentaa haddii aad arrintaa u qumi weydo, ya, ciqaab Ilahay inay ku qabsan qofku inuu saa u arko. Cid kaga habboon oo u qumi karta haddii la helo markaas, ya, oo waxaa la yidhahda faradulkifaayaha waa waajib ummadda wada saaran. Faradkaas ninba ninka uu uga dhow yahay ee uu ka gudan og yahay buu kaga sii waajibsan yahay dadka kale.
Marka ay noqoto ummadda in lagu badbaadiyo diinta oo lagu la baro oo lagu barbaariyo oo lagu hago, ya cidda ugu horeysa ee waajibka u fuulayo waa qofka diinta aqoonta ule wey. Idan marka waxa weeyaan, haddii lala iman waayeen, ciqaab baa dhacaysa. Markaas haddana waxaa laga warramayaa colaadinta ay u hayeen gaalada nabiga alay slat slam, say u neclaayeen, say u colaadin jireen, sida heer colaadooda nacaybka laga arki jiray. Markuu meel maraya inay isha sidaa ugu geeri jireen, il yani eegmo iyo fiiro xun ay ku fiirin jireen. Alla leeyahay: Wain yakaadu, wa inahu arina yakaadu, waxay sigayaan aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, layusliquunaka, inay ku simbirixiyaan, biabsaarihim, aragyaalkooda. Markaad meel marayso, isha say kugu gubahayaan, say ku inay kahsiga ay muujinayaan, ay ku kahsanayaan, ishooda ka garan oo hadday u suurtagelayso ishaysay kugu legi lahaay. Wainahu waa mukhafaf min ataqeel. Wainahu shaana yakaadu, waxay sigahayaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey, layusliquunaka, inay ku simbirixiyaan, biabsaarihim, aragyaalkooda. Goorma? Lamaa samicuu dikra, ya marka dikriga ay maqlaan, Qur-aanka arrimoo ka hadlahayo, ya tacrif, yani marka aayada Ilahay lagu akriyo, waxaad garanaysaa tacrif fi wujuhi aladiina kafaruu munkara, say u qoonsanayaan Qur-aanka marka la akrinayo. Yakaaduuna yasquuna biladiina yatluuna calayhim, kuwa aayadka Ilahay ku akrinayo intay ku soo badaan bahal dharbaxa yaa iska qaba yidhaahdaan. Waase maanta soo kan ilaa London, ilaa meel kasta laga akriyo, soo maaha? Xaqaa'iqda kan akrinaya waxa loo jeeda yaraa wax fahmay, yaraa wax fahmay. Kuwa gaalana ma fahmayaan. Waxay leeyihin waa kitaabka Injiilka annaga oo kale oo Bibleka oo muslimiin nabad ay akristaan wey xabad ma ya. Laakiin haddii siduu yahay inta loo bayaaniyo, kuwa rumaysanna ay sidaa u rumaysan ugu caddahay, kuwa gaalana sidaa Qur-aanku sheegay ugu caddahay, waxaa kuu muuqan lahay Quraysh cadaawadday muujisay cadaawad aan ka yaran inay muujin lahayn. Laakiin ummaddii baa diinteeda jaahil ka noqotay. Ya jahligaasa wuxuu keenay marka in Qur-aanka gaalada ay ka digayeen oo ay lahaayeen waxan yaa naga aamusiya, naga qabta, ya in iska dhegaysto idaacadaha mar idaacadaha ka sii daayaan. Wainahu wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka, inay ku simbirxinayaan oy kugu legdayaan, biabsaarihim lamaa samicuu dikra, markay dikriga Qur-aanka maqlaan. Wayaquuluuna, waxay oranayaan, inahu lamajnuun, waa nin waalan, warkiisa ha dhegaysanina, waxa uu sheegayo ee uu leeyahay Qur-aanku Ilahay baa usoo dejiyeen, waa nin waalan, ha kaa kacaysan weeye, ya waxa ayaan la dhegaysan. Alla wuxuu leeyahay: wamaa huwa, mana aha, ilaa Qur-aankan ilaa mooyaane dikrun, waano iyo caqli celin, ya wuxuu yahay lilcaalamiina, adduunka dhan, khalqiga adduunka oo dhan wuxuu yahay waano. Marka waa wax kala fog adduunka todoba qaarood khalqiga ku nool, yaa shay markay dhegaystaan oo ay raacaan hanuun iyo wanaag iyo khayr u ah, iyo nin waalan hadal iskaga hadlay, waa cirka